Kusoo dhawaada baadiye, noloshii asalka ahayd. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeyaan saaka halkaas baan nagu seexanay oo aan kasoo kacnay. Halkanna waa aqalkii ay hooyadii seexdeen. Suu qurux badan yahay gudihiisa sidaad aragtaan waa yaabaysaan. Aqalkan bay seexdeen. Waxa weeyaan geelii halkaas ayuu ku jiraa, arigiina halkan ayuu ku jiraa. Marka geelii arigii baan soo wada eegaynaa. Halkan waa xeradii ariga sidaad ujeedaan saaxiibayaal. Hadda ariga ayaa xaraysan. Waxa weeyaan weli lama soo siideen lamana lisin, waa xilli hore. Marka xerada cabaar lagu daynayaa oo orgida meel gaar ah halkan ayaa iyaga lagu xareeyay orgida. Sababta ma aqaan, laakiin waxaa la igu sheegay in habeenkay ariga laynayaan oo hardi kala daalayaan. Marka waa laga soo saaray, waxaa la yidhi arigu hayda ka seexdeen. Waxa weeyaan halkaas waxaa iyaguna ku xaraysan geeli weeye. Ma arkaysaan baan u malaynayaa, laakiin halkan hal lamaan baa lagu xareeyey. Sidoo kale dhinaca shana qaybta kale ee geela ayaa ku xaraysan. Waxa weeyaan hurdadan xalay seexday hurdo way dhaaftay, iyadoo kale ma seexan waayada. Buuqii iyo barbaleemkii iyo teleefanadii iyo wixii magaalada waan ka raystay. Waxa weeyaan meeshan aan joogo ateenana ma leh, xataa cidna ma kusoo wacayso, khad ma lahan. Marka waxaan ka raystay buuqii iyo maaragtay iyo wareerkii magaalada iyo social media waan ka raystay. Yaa, nolol cajiiba. Digada ariga oo udgoon baad maaragtay baa saas kugu soo carfaysa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa gelihii geela. Geela waa la lisayaa mar dhow, saad ujeedaanba hashan ayaa la lisi doonaa. Marka laakiin hadda waxbaan kasoo lisanaa anaguna. Waxa weeyaan halkaas waxaa jooga Abdi Cabdi Shiine. Abdi Cabdi baan ka wareysan doonaa bal nolosha miyiga iyo waayihiisa.
Miyigu waa waktigii la odhan jiray, iminka waa jilaal, oo waktigii kowda ahayd. Waa waktigii ninkii xoogle uu la odhan jiray diraacdii buu ka baxaa, la dagaalami jiray diraacda. Xagga aroorkay noqotay, xagga fooftaankay noqotay, xagga waxay noqotay waktigay noqotay. Markaa nolosha miyigu waktigan oo kale halkaasay ku xaraysan tahay, sidaasayna ku jirtaa. Waana si uun Ilaahayga weyn waaxidkii nimcadiis iyo deeqdeeda uu ogyahay. Markaa nolosha miyigu qaabkaa weeye. Aroortii kolkay tahay waktigii la guuri jiray, ama xagga ceelkay noqotay, xagga farsamaday noqotay, xagga qaabkay noqotay. Markaa nolosha miyigu waa dagaalkii Beder oo kale, waktigan oo kale dagaalkii Beder oo kale ku jiraa waktigan oo kale nolosha miyigu. Marka halkaasay haddaba nolosha miyiga taagan tahay, waana iska nabadgelyada uun. Markaa waa khayr iyo jilaal. Kolkaad maqasho miyigu raaxadiisu waa waktigeena, waa waktiga la yidhahda dhiil kaanayn caanaha ku jira, kaanayn caanaha ku jira. Waktiga hal geelaana wuu dhalay, arigaana wuu dhalay. Raaxada miyiga kolkaad maqasho waa waktigaaba.
Sidaa ujeedaanba hadda waxaa la lisayaa arigii. Labadan gabdhooda yararka iga dambeeya ba ariga raacaya. Ariga xaggee geenaysaan? Degta kale.
Adhiga anaa raaciye 2 sano. Dayartaa ila raacda.
Gabadha 8 bay jirtaa, gabadhana 12. Labadooda ariga raacaya. Ariga waa intee tiro? 150 neef waa tiriya badh.
Labadan gabdhood keliya raacaya. Bal ka warrama qofka 7da sano jiray ee magaalada jooga, ma lagu aamini lahaa baa isleedihiin ari tire iyo bar ah? May, laa gabdhaha yararka. Marka hadda xoogaa la dhaafiyo reerka ayagaa ilaa waxay soo laabanayaan maqribkii. Cajiib. Marka aroorka geynaysid imise saac waa sii wadaa, imise saac soo socotaa?
Kola hal saacaan sii socdaa, kola saac iyo saacad iyo badh.
Oo soo ma gaajotaan?
Waxaa ma gaajan, gaajada waan la qabsanay wallaahi.
Waxaa cajiiba sida gabdhaha aadka u da'da yar loogu aaminay xoolaha intaa leeg. Hal tiro iyo bar ariya bay labadooda keliya maanta dhan lasoo joogayeen. Waa cajiib. Waa isaga soo haray maadaama casumaadna sugayso, sidoo kalena mar dhow aan bixi rabno, magaalada ku laaban rabno. Runtii aad ayaan ooga helay nolosha baadiyaha, nolol cajiiba oo mar la araga weeye, noloshii dhabta ahayd, nolol qof walba oo Soomaaliya uu jecel yahay inuu mar un dib ugu laabto, nolol bilaa buuqa, bilaa stress ah, nolol ay cuntadaada iyo hawadaadu yihiin kuwa dabiiciya oo aan wasakhaysnayn, nolol aan buuq badan lahayn, nolol raaxa leh, nolol hurdadaadu ay xaanayso mid aad u macaan.
Curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Maanta waxaana loo qalay neef, halkan ayaanu ku cuni doonaa insha Allah baadiyaha. Hilibkii iyo caanihii oo fresh iyo hilib fresh ah baan halkan ku cuni doonaa insha Allah. Cuntada aad miyiga ku cunto way kaaga duwanta, wayna kaaga dhadhan macaanta cuntada magaalada. Miyiga cuntada wuu kugu socodsiinaya, ma aqaan, laakiin marka miyiga joogo waxaan dareemaa cuntada inay saa'id igu socoto. Ma waxa dabiiciga baa keenaya, ma aqaan, laakiin halkan iga dambaysa habaryar ayaa maaragtay harar ku samaysanaysa. Sidaad ujeedaan hararkaas ayay samaynaysaa. Waxay ii sheegtay in hararkan ay u sameynayso mid ka mid a gabdhaheeda oo aniga walaashay ah oo maaragtay kol dhow la guursan rabo. Waxa weeyaan muddo sanada bay habaryar ii sheegtay in hararkan ay maaragtay sameynaysa. Marka bal habaryar ayaan wareysan doonaa oo bal aan ka ogaan doonaa hararkan iyo waxa uu taro iyo aqalka meesha uu ka galo.
Hareerow sagool diido 30 lagugu baayicino yaan sameeyey lagu odhan. Hararku waa hararkii hidiya dhaqankii gabdhaha Ogaadeenka, 20 20-ka halaad baa lagaga qaataa dee. Waxaan u samaynayaa gabdhahayga kaakacay ee hablaha ah yaan geel kaga qaaday. Haa, wuxuu ka kooban yahay dhurbo, dun, xadhig galool ah iyo qansax. Aqalka wuxuu ka galaa geesta raggaa lagu dugsiiyaa oo hoos seexda, si qurux badan u seexda, gogasha loo hoos dhigaa.
Galabta codka caana loo keenay sidaad ujeedaan. Yaa baadiyuhu oodka waxaa weye booska wuxuu ugu jiraa buskudka iyo xalwadda marka magaalada la joogo. Bismillah, bismillah. Marka oodka caysananaa galabta, bismillah. Xalwadda remiiga weye, cajiib. Halkan hooyo Cabsaaq waa fadhiya, ayagana cunaya. Cuna bal waaye, nabad ku cuna.
Aywa, saaka xagu adhigi u dareeray?
Xaggaas u dareeray, xaggaas saas u faafsaa.
Haye.
Taa kali meelaha.
Degtaa u talayaa tamse leelkana qaado.
Bay leelka saas xaggaas u qaado, xaggaas ka wareegay markii dambe.
Hashiina iyadu.
Saas ayay jirtaa. Xaggaa kayntaas gashay.
De waa habeena, dhaqsada haddaba sidii loo arki lahaa.
Ayuu laga daba tegay gaal loo caraabi.
Ay.
Waa la soo dheelmiyey.
Dhaqsada haddaba.
Annagu waxaan doonaynaa hadda waxaa weeye hal lamaan oo dhashay oo nirigti wadata. Saaka sidii loo dareeriyey lama arag. Marka haddaan doonaynaa aniga iyo abti iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeye inankii Cabdullaahi, carruurta yararka iga dambaysa ayagu maqashii reerka bay doonayaan oy meelahan bay joogtaa. Marka maqashii waa taas, hadda maqashii bay doonayaan carruurta. Annagu xaggaana kugu sugaynaa. Cajiib, carruurta yararka hadda aad ujeedaan maqashii ayay halkaan ka kaxaynayaan, xaafaddii bay geynayaan. Xaafadda xoogaa ayay naga fogtahay, waa carruur yaryara. Marka sida cajiibka bal ka warrama. Waan soo helnaa hashii, waxa weeyaan cotaas hadda Waxaan soo lugeynay masaafo dhan 1 kilomitir iyo bar, haddaysan ka badnayn 1 kilomitir iyo bar, masaafo dhan baa soo lugeynay. Marka ugu dambeyn hash waa helnay, taasoo annaga hadda reerka usii wadno. Cabdullaahi baa sii wada. Aqal Soomaaligan hadda iga dambeeya waa aqal Soomaali laba daryaal ah. Waxaa loo dhisaa gabdhaha geela laga bixiyo. Aqalkan wuxuu ka kooban yahay dhig iyo udub. Gudihiisa markaan galno waa arki doonaa. Aqalkan waxaa u dhigmaa qasriyada madaxtooyooyinka buu u dhigmaa marka baadiyaha la joogo. Marka gudihiisaan geli doonaa, bal waan eegi doonaa waxa uu ka kooban yahay.
Aqalkan wuxuu ka kooban yahay heeriyo. Waa aqal laba daryaalo ah. Waxtani waa kabad, kanna waa karbaashkii dhakada, kan hoosena weerhkii baa la dhahaa, kaasina waa hararkii, dhiguhuna waa udbi iyo mar iyo laysku xidhxidhay, markuna waa ka korka saa loo saaray. Marka waa aqal Soomaali laba daryaalo ah. Kabadan waxay ka kooban tahay maydhax kulligeed. Dufkani waa maydhax, xadhkaha hoose ee haryahale waa maydhax, hararku waa maydhax, waxa kale lagu sameeyana waa caws, weerhkuna waa duur iyo xadhko iyo maryo laysku tolay. Daahuna waa faafdadka, weerhkuna waa kaa hoose saa loogu wada wareejiya aqalka. Kanna karbaashkii dhakadaa la dhahaayoo aqalka oo dhan baa geb baa lagu siiyaa. Kanna waa xeerkii, bac shiraac baa ka hooseeya.
Shiraac muxuu ka difaacaya markaas?
Roobka ka difaacaya. Tanna roobkay ka difaacaysaa, biyaha saasay u sii dayn, qiiqana saasay u soo dayn. Kanna xeerkii baa la dhahaa, xeerkii aqalka lagu xeeriya. Kabadda xadhkaheedana waku waa shagax shagaxda. Kanna waa xeerkii aqalka dhan lagu wada, foodsaarkii weeye. Kanna waa hararkii, foodsaar baa la dhahaa wakaas, isaguna waa maydhax iyo caws. Wakaa weerkuna weligii ugu socda. Kaa xagga dambe lagu saara saan baa la dhahaa, jarcaaha saan.
Kan waa laba daryaale.
Haa, waa laba daryaale. Ka kooban yahay 7 dhigood oo kore, 20 maraha, ilaa 10 udbood oo geesba dhan la marin, dhanna shan, dhanna shan, 10, tobankii afka 15-ka udub baa lagu dhisaa.
Udubkan waxaa la mariyey tifta casaana. Dabcan sidaa ujeedaanba guduud ayaa laga dhigay. Waxa weeyaan guriga wuxuu hadda ugu jiraa qurux ahaan. Si kale haddaa idinku sheegana, wuxuu ugu jiraa booska magaalada uu rinjiga ugu jiro buu ugu jiraa. Guryaha lagu qurxiyaa.
Tiftahan guduudan wuxuu weeye waxaa la marmariyaa udbaha. Waa rinjiga reer miyiga, waa rinjiga reer magaal miyiga oo kale. Maadaama gabdhaha lasoo raraa lagu guduudiyaa aqalka dhammaan, saasaan u guduudinaa dhig iyo udub. Kabadii iyo hararkiina afaafkay kaga xidhan yihiin. Waa quruxda badan. Waa la aqal laba daryaalaha Soomaaliya lambar 1 gabdhaha geela laga qaato yaa laga bixiyaa, waa lama dhaafaan.
Kan iga dambeeya waa hararkii. Waxa cajiibku aad ka soo jiita waxaa weeye farshaxan qurux badan oo dun ah ayaa lagu sameeyaa hararka. Kan hadda aad ujeedaan waa weedhkii. Sidaad ujeedaanba waxuu ka kooban yahay duur, sidoo kale dun. Kor waxaa laga soo geliyey bac. Waxaa la diidayaa in roobka, biyaha roobka ay usoo gudbaan gudaha. Marka guriga ayuu hoos uga wareegsan yahay. Cajiib, waa farsamo heerkeedu sarreysa weeye. Guriga noocan oo kale ah waxaa u dhigmaa guryaha raaxada ee ku yaalla magaalooyinka. Halkan hadda aan fadhiyana waa raarkii weeye. Waxa weeyaan waa sariirta reer miyiga. Saas baad ugu seexan kashkaashkan cajiibka ah. Waa sariirta reer miyiga. Halkan hurdada aad seexato waxa weeye weliga ilaawi maysid. Kashkaashkan baad ku seexan. Waa sariir heerkeedu sarreysa weeye. Haddii sariiraheenu ay Turki iyo yihiin, waxa weeyaan sariirtan waa caws weeye. Sariir aad u cajiiba weeye.
Waxani waa kashkaashkii, waxaa la dhahaa raartii. Cawskaan ku kashkaashana intaan kolka hore kabgal dhigno nagadha oon haddana cawska ku kashkaashan ayaanu sariir ka dhiganaa. Waxaan aqalka sidaa ku ihina waa weerhkii, afgudubtii aqalkana wataa, hararkii iyo kabadii kabta iska qabanaya wakaa. Annaga haddaan reemiyi nahay, aqalka annaga ma dhaafaanka ee ugu qurux badan ee fadhiga magaalada sariiraha u dhigma waa kan. Marka annagu saa taasunbaa sariir noo ah. Cawska lama huraanka ee fiican ee yakhdar baa la dhahaa kan moos kale. Marka kaana waxaa la dhahaa weerhkii baa la dhahaa, kabtaana kabadii baa la dhahaa, hararkii baa la dhahaa, kan sidaa ugu weedhane sidaasana dahadii baa la dhahaa. Marka waa reemiyiga harar aqaladooda fiican waa ma dhaafaankii wakaa marka.
Bahalkan aad u jeedaan hadda waa burcad. Markii ciirta la lulo oo la lulo oo la lulo, waxaa laga keenaa ama laga dhuraa subagan burcadka loo yaqaano. Subagan kadib waa lasii shiilaa, kadibna waxaa laga soo saaraa subaga nadiifta ee sixinta ah. Cajiib. Hadda burcadkii waa kana, haantaa laga soo saaray. Saaxiibayaal, waxaan gacanta aan hadda ku hayo waa kubadda miyiga. Waxa weeyaan waa iskaalsho ama sigisyaamo la isgelgeliyey, bacaa ku jira u malaynayaa. Miyiga ayadaa maaragtay bac ayadaa kubad ahaan looga ciyaaraa.
Waa mahadsantihiin hadda xagga ila soo gaarteen.
Fadlan channel subscribe gareeya. Waxaan idin leeyahay mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta.